Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna movie reaction. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ganinka hore jiro. Jana Nayagan ganacsiga uu sameeyey maalinkiisa koowaad, Dhamaal 4 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyey, warar kale update aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Baryahan waxay ka shidan tahay Chineska iyo sidoo kale dabcan yarka lagu magacaabo Sai Miyaw maa la dhahaa, indha yarkaas aan caadi ahayn. The Furious aan ku daawanay. Filimka kale dabcan innaba caadiyan Evil Against Hunt muu ahay oo innaba aanan caadiyan, asigana maalin aan daawanaynay. Haddana waxaaba ka daranbo Hunt the Wicked ayaa team Asal soo turjumeen, dhammaan shirkadaha kala duwan ay soo turjumeen, xataa waa filaa Fanproj miya, ayagana waa ku arkay calaa taxaal. Laakiin Hunt the Wicked aniga daawada oo Asal soo turjumeen. Yacko iyo Ciraaq iyo baryahan waxaa waaye iyo Nimcahaybi iyo Chineska garaaceen, caadi ma ah. Hunt the Wicked 2024 uu soo baxay, laakiin filimkan siduu action packed Avatar u yahay, afar xidig, afar xidig iyo baraasi. War waxaa waa criminalska, kuwa horta burcadka jilaya, drugska underworld ku lug leh, wiilka iyo gabadha anaa yaaba awoodda la siiyey, very powerful. Yarkaana waaba taqaanin Saimiya, waxaa waa askarilow markasta jilaa, asiga dhan wuxuu egyahay qof aan hadleynin, jigjiglow eg, dhagoolow eg, si wax u qarbudaa asigana. Calaa taxal conflict confrontationka dhex maraya, twist and turnka uu leeyahay, actionada aan caadiya, midida laisku kasbeenaya, introduction sceneka loo sameeyay laadariinta, waxaan film waa dhaafaya. Ani hadda waa duur, waaba guuraba Shanghai iyo Hong Kong iyo meelahaasaaba iska dega, bis waa bis bis waa baxay, waaba intii aan kasoo laabanayo ma sheegin. Laakiin maalmahan waa lii ceshanaya. The Furious aan daawada anaa yaabay. Evil Against Hunt mu anaa yaabe. Ku kale oo wuxuu ahaa diyaaradii waxaas asigan Evil Red mu anaa yaabe. Kan hadda markii la fiirsho Hunt the Wicked waaba la kala daran yahay, afar xidig, afar xidig iyo barle waa adduun ilaan Chinese ugu imaaw. Underworld sheekooyinka burcad iyo gangsterin iyo daroogo iyo balaayo iyo booliis formidable aan la loodin karin iyo dadka dhibanayaasha ku dhex jiro, waxaa formulada la adeegsanaya, drugska qaabka loo sameynayo, aqyaarta tuuga, kuwaas aqyaar maana aan dhahay, saqajaamiin tuugada ee laadarka. Askarta waaba la sugaya, waa soo dhaqsadeen iyo anaa kala tuuraya, xataa askarta lagama cabsanayo. War cunigaas ciyaal suuq waaye laadarka jila. Ana horta kuwaas inta badan ma kala aqaan kowdhe, laakiin yarka laadarka jilaya anaa ka yaab. Actorkan waa always ogtihiin formidable, waa lama loodin kara xariifkaas tiisala u go-aan. Calaa taxaal dadkii daawadeen Hunt the Wicked waa maasantiin, intiin badan soo dhadan soo daawada, sida Cabdulla Cabdiqaadir oo kale, saaxiibka Michael B Jordan, asxaabta waxaa waa team Zaki Media dhan soo daawo. Waa daawaday akhbaryahan Chineska, anaa darawalka ee baska Chineska waa saarane, maba ka degaybo. Ku kala xataa hadda ii balance inaan soo daawada rabaa, laakiin maalmahan waa ku haystaa yaaq. Waxaa waa Chinese daawo haddaa film rabtid. Hunt the Wicked waa ku raaxaystay. Mar dhow waxaan ka cabsan inaan ku boodara Bollywood iyo Bollywood yaa la dhahaa aan dhaho aniga waaba guuri. Calaa taxaal Hong Kong iyo Shanghai iyo Beijing iyo meelahaasaan degaba. Calaa taxaal wax isoo celin doonaan sugana, laakiin sabab hadda kusoo laabto uma jeeda. Calaa taxaal filimkan war badan iyo sheeko badan uma baahneen, soo daawo. Askari waa ninkaas dabcan, wax kale maba jilabo xariifkaas oo The Furious jilaya, Saimiyo maa lahaa. Kuwa kalena laadarin waaye oo drugska waxaas ku lagu leh, sida laisku garaacayo, sida filimka dabcan complicated uu yahay. Askarta yaaba yaabeenba, wax kasta waa guuleysan waayeba nimankan, caadi maaya. War filimka sida loo sameeyey brilliant waa, wax cusub ma arkaysid, conceptiga idin sheega waa, laakiin the way loo sameeyey, actionada dhacayo, sida laisku bursanayo, xeeladaha laadarintiisaan looga guuleysan karin, waxaas yaa dhalinyara is heshee kabti iyo karintaa ka dhaclay taxal, waxba la iskuma reeban filimkan ee Hunt the Wicked. Dhinacayga afar xidig iyo baraasiyo intaasaan kaga gudbaa. Waxaa sidoo kale daawaday Malayalamkan usoo laabanaa Palli Chattampi. Sheekooyinkii Malayalamka aan daawan jirna ma ahan. Tovino Thomas wada shaarba weyn samaystay. Sheeko wuxuu ka hadlay xilligii Indiya ee ka jirtay nidaamkii shuuciyadii iyo markii la fiirsho dabcan hanti goosadka ee ka jirtay oo problemo badan ay ka jiraan, gobolla la kala qaybsanadka diimaha dabcan isugu diraayo. Sheeko hore kontamaadka dhacda waa waxaas, Malayalam ma loogu talagelin. Sheekadan strong ma ahan, twist and turn mala, emotion kuma badno. Tovino Thomas jilinkiisa gabadha laga dilayo soo u argudayo, laakiin filimka qaybaha dambe uu dab iyo holac noqo. Waxay ahayd aniga waxaa waa directorka filimka sameeyey waxaan ku haystaa, waxay ahayd qeybaha dambe hadduu soo horumarsiin lahaa filimka indhaha la taagi lahaa, sababtoo Prithviraj Sukumaran ku jiro oo qamarjiga dhanba ka dambeeya dadka in la barakacsho oo raba deegaanada la wareego. Tovino Thomas taa waalidkiisa saa dilay oo laadarka filimka ee qeybaha dambe lagu soo galaya oo laga sheekeynaya ninka suu qamarji isaga dhigay, Britishka la dilaya, dhulka laga dhaca, qamarji suu isaga dhigay, garka weyn loo sameeyey, caadi maaha. Xariifka uu soo dirsanaya askariga asaga dadka barakicinayo. Sheekada waxay in la isku dhex daray ahayd. Marka hore qaab wuxuu ku bilaawday iska qabow, madaxuu ku bilaawday, gadaalo uu ka kaca, qeybaha dambe dab iyo holace. Calaa taxal filimkan saddex xidig waa Palli Chattampi. Projectigan waa failed project, mashruuc ahaan wuu guul daraystay. Ma aqaan sida qayb labaad looga sameyn doono, laakiin confrontationka waxay ahayd dabcan Prithviraj Sukumaran, Tovino Thomas, in dabcan qaabka loo dhigana khatar waa, xataa wuxuu ku dhamaanaa ultimada ayagoo isgalayo film ku dhamaanaa. Kulley qayb labaad ay ka rabeen, laakiin fashilka dhacay uma maleyna in qayb labaad la sameyn doono, sababta qayb labaad waxay ku xidhnaan lahayd in commercial ay aqbalaan reer Malayalam, waa iska diiday marka. Kan.
Sharboolu jilayaa, ciddiisa dhan waa la laayay. Qolooyin dabcan iska Hinduu tuulo tuulo joogaan, iska soo korsanayaan, dadaas soo wadanaya marka oo dhibaato lagu hayo kaniisada joogaan. Nin waxay u baahan garab siiyo. Waxaa lagu sheekay inuu ninkan Christopher uu yahay, ma ahana, waa Krishna Hinduwa. Qolooyinkii markay ogaadaan dabcan uu garab siiyo kaniisadii iyo baadariga ku kacay, wuxuu leeyahay: "Haddaa adiga sidaada Hinduu tahayna dhaaf." Hadhow haddana garab ay kaga baahanaya, gabar uu jeclaana laga dilaa, gabar inuu argudo, askari qamarjiya ku jiro, askartii iyo siduu tuulada kaga celina dadka. Dabcan wuxuu leeyahay calaayat waa nala dhex galuu leeyahay, waxaan ugu soo duulay dad dhulkeen inay qaataan rabaan, beere inay qaataan rabaan oo shuuciyad ah oo aan diin shaqo ku lahayn oo communist ah. Idinkana waa iskala qaybisan, aniga Hindu ay uga fuqdeen, idinka Kristiyaana tihiin, qolaba meelay degtay, nimanyo aamidoon waxaan iska dhicino. Adi aragtida guud ee filimka not bad, ma xumeen, laakiin filimka sida loo saldhigay iyo xoogaa caajis caajis badana ku jira maane. Laakiin Tovino Thomas filimka waa jira, three star movie waaye. Laakiin haddii lasoo hormarsiin lahay qaabka sheekada gadaal loo dhigo, hore la keeni lahaa, waxbaa dhici lahaa isle calaa taxal. Kulley hadda ma qarsano inuu Prithviraj Sukumaran ku jiro, door adag uu ku leeyahay laadarka filimka, asigu uu yahay part two laga rabay. Waayo marka loo daayo late looga dhigo filimka, markuu caajis kaliya noqdo aan fahmi waay. Marka intaasaa filimka fashilisa maahane, waa good movie oo daawo kartid, saddex xidigna u qalmo. Laakiin Chineskan ka foqola ilaa hadda yaaq waxaan soo daawaday Hunt the Wicked iyo baryahan waxaan daawanaya markaan arko waxay ila noqonayaan wax aan waxba ka jirin noqonaya calaa taxal. Marka reer Malayalam raalli ahaada, maanta si kale u kacsanay, intaasaa kaga gudbaa. Marka saaxiibayaal, markaana soo qaadano Jana Nayagan iyo maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyey. Box Office India xitaa maqaal la soo ordeen, waxay dhahan lacagta nadiifkaa 35 crore uu keenay, home marketku aad ugu tiirsan yahay, af Hindigu wuu liitaaya dheheen. Laakiin film oo leaked ah 6 bil ka hor la daawan lahay iyo ganacsiga uu sameeyey, waxay dhahan waa strong. Inkastoo waxay dhahan Vijay ahaan markii loo fiiriyo 35 crore lacagta nadiifka maalinkood wax weyn ahayn, laakiin daruurta filimka hortaale ayaa ka dhigaysa dheh massive man inay tahay. Marka aan isla eegno Box Office India iyo maqaal kasoo daabaceen filimka lagu magacaabo, saaxiib Jana Nayagan. Waxay dhaheen Jana Nayagan oo maalinkiisii kuwaad, waxay dhaheen home ministerka home micnaha Telugu dhinacaasi Tamil Nadu si adag kaga gadmo. Overall India waxay dhaheen khamiiskiisii kuwaad wuxuu keenay 35 crore lacagtan oo wax u raacday dhaheen. Weliba waxay dhaheen lacagtan ka badan uu keeni lahaa filimkan haddii bilowgii sanadkan uu soo bixi lahaa. Filimka waa lagu dhagay dhaheen, sababtan waxay tahay Joseph Vijay oo doorashada aadaya iyo filimka fariinta doorashada ximbaarsanaa, saasaa lagu diiday shahaaday dhaheen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen filimka dabcan waa la daawaday, Vijayna chief minister noqday, laakiin waxay dhaheen culays ka qabsaa waxay tahay filimka leaked lagu sameeyey, qof kastaa daawatay. Saa darteed waxay dhaheen marka arrinka xiisaha leh waxay tahay lama fahmi karo filimkan leakedka lagu sameeyey dhibaatada u geysa, sababta 35 crore lacag nadiif filim keenaya oo leaked ah waxay dhaheen lama fahmi karo. Laakiin way muuqataa hadduu ahaan lahaa filim aan leaked lagu sameynin, 35 crore ka badan uu keeni lahaa sida ay sheegeen. Suuqa ugu badan ganacsiga ka sameeya waa Tamil Nadu, waxaa soo raaco Mysore iyo Karnataka, waa Kerala iyo dhinacaas iyo Karnataka oo ganacsi macquul uu ka sameeyeen sida ay shaaca ka qaadeen. Sidaa darteed filimkan waxay dhaheen af Hindigu ku liitaa, 1.25 crore ilaa 1 crore bar ayuu keenay. Af Hindi dadkas ma daawanaya film 6 bil ka hore lasoo xaday, ma ku garab istaagaya. Marka ganacsiga saasuu ku sameeyo oo weak sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana ganacsiga filimkan warbixinta kasoo daabaceen isla eegeynaa. Waxay marka kuwaad dhaheen Jana Nayagan tigidka wuxuu dhigay maalin kuwaa si aan caadina u gadmay, shanta film ugu bilaabasho wanaagsan Tamil Naduna qayb ka noqda, asigoo weliba filimkan la xaday oo leaked ee 6 bil kahor la daawan lahaa shahaado loo diiday, haddana top five openerska oo Thalapathy Vijay ayuu qayb ka noqday. Leo ayaa ugu bilaabasho wanaagsan, wuxuu keenay dheheen lacagta markii lasoo qaato 64.80 crore lacagta nadiifka uu keenay gudaha India ka hadlaan. Beast wuxuu keenay 49.30 crore. The Greatest of All Time GOAT wuxuu keenay 44 crore. Jana Nayagan ayagana waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay 41 crore. Box Office India waxay dhaheen 35 crore, halka Sarkaarna uu keenay 35.65 crore. Waa bilaabasho adag waa marka sida hadda muuqato filimkan, saaxiibayaal, markii wax lagu saleeyay performancegiis inuu soo galay top five shanta film ee Thalapathy Vijay ugu bilaabasho wanaagsan, ayadoo filimkan uu la kulmay culeysa dabcan horaan u sheegnay oo Box Office India iyo Sacnilk labadaba ay ku celcelinayaan. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Jana Nayagan lacagta uu soo xareeyay 41 crore lacagta nadiifka gudaha India. Gross money waxay dhaheen 50 crore ka tilaaba, suuqada caalamkana wuxuu keenay dhan 30 crore uu keenay. Sidaa darteed waxay dhaheen filimkan 80 crore soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, sida ay shabakada Sacnilk ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena tigidka la goostan waxay dhaheen waa dabcan 1.78 million, 1,780,000 oo qofood tigid goosteen maalinkiisa kuwaa sida hadda muuqato. Marka tan waxay kaga dhigan tahay bilaabasho wanaagsan qiyaastii Sacnilk oo xilliga hore soo baxda oo ay dhaheen filimkan 80 crore uu keena sidii noqotay. Marka aan sugano kolley T2B ganinka dammaanta iyo shabakadaha kale lacagtii soo daabacaan, laakiin hadda Sacnilk waxayna siiyeen filimkan 41 crore lacagta.
Nadiifka ah 50 crore gross money ah, 30 crore suuqada caalamka ah. Worldwide gross waxay dhahan Jana Nayagan wuxuu ku daafurtay 80.28 crore, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Day one iyo 80 crore iyo Vijay daruufta qabsata markii loo fiiriyo, something waxaa isleeyahay marka huge waa lacagtan. Calaa taxaal 100 crore uu ka gaabiyey, laakiin ogaada Box Office India, Sacnilk kulli waxay leeyihiin daruurta filimkan qabsatay iyo siduu u gadmay waa kaafi kala dheer. Waa the power of Thalapathy Vijay keliya sameyn kara. Film leaked 6 bil kahor la daawan lahay, la wada ogyahay xilligii dabcan la xaday, daruufaha uu la kulmay, sheekadii strong aysan ahayn oo three star la siinayo, half remake qayb kamid oo dabcan Bhagavanth Kesari ku saabsan, qaybna siyaasadda Vijay ku saabsan, inuu saan u gadmo ninkan keliya sameyn kara. Calaa taxaal qof kale oo ka daba hadli karo ma jirto. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Vijay waa tillaabsaday, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ahaan Panday, yarkii filimkiisa Saiyaara sanadka hore aan ku baranay, filimkiisa xiga Ali Abbas Zafar directorka waa ka warqabnaa. Sharvari Wagh actorisho koowaadi ka tahay, Bobby Deolna garab ayuu siinaa. Hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doona. Kambaniga YRF iskale. Filimkan wuxuu soo baxayaa, saaxiibayaal, 26-ka Maarso 2027. Toddobaadka fasax ee loo yaqaano Good Friday ayuu soo baxayaa, oo fasaxyo ay jiraan, sida haatan shaaca ka qaadeen kambaniga YRF. Waa yarkan wuxuu noqday yar banaankiisa ku dhacay. After Saiyaara wuxuu doortay sheeko action drama isku jirta iyo khiyaano eh. Sidoo kale xitaa meelo badan waxaa lagu duubay India, dhinacaas UK, London iyo Manchester iyo Birmingham, meelo badan lagu duubay. Waa big movie oo la wada sugayo. Marka next movie Ahaan Panday uu la imaanaya, saaxiibayaal, haatan waxaa shaac laga qaaday inuu soo baxayo toddobaadka loo yaqaan Good Friday ama 26-ka Mars uu soo baxa. Marka nasiib wacan ayaan leenahay. Ali Abbas Zafarna director miisaanku culus waa ninkii Sultan iyo Tiger Zinda Hai ee filmo badan sameeyey. Inkastoo Bade Miyan Chote Miyan ka fashilmay, laakiin director laisku hadlayn karo. Let's wait, marka aan sugana filimkan iyo sida uu noqon doono, ayadoo Bobby Deol iyo soo kale Aashiq Takkar ee doorar muhiima ku leeyihiin. Waa big scale project, waa gebi ahaanba diyaarsan. Let's wait, marka aan sugano wixii kasoo kordha asigana sheekooyinka trending garinka hore sameynaya qayb ka yahay. Dhinaca kale, Dhamaal 4 maxaa u suura galay ganacsigiisa 2 weeks uu sameeyay? Sida Box Office India soo daabaceen, toddobaadka labaad wuxuu keenay 38 crore iyo bar ayuu keenay. 60% sodhac ayuu sameeyey, waana la filaya sababto ee The Odyssey shalimooyin ku qabsaday. Saasay tahay, filimkan hadda 2 toddobaad wuxuu soo xareeyay 133 crore lacagta nadiifka, sida aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Box Office India. Targetkiisa wuxuu yahay 150 crore, si sahlan ku gaari doonaa. Kani waa hit dhammaystiran, inuu super hit u gudbano waa laga yaabaa. Toddobaadkan hadda culays ma jiro, sababto Spiderman u daran toddobaadkan inuu soo baxo. Spiderman toddobaadka dambe uu soo baxa. Marka one more week kale uu sii baashaala Ajay Devgan filimkiisa oo 150 crore uu gaari doono. Sidaa darteed marka meeshii Welcome to the Jungle uu ku fashilmay, Dhamaal 4 wuu ka tilaabay. Marka Dhamaal 4 hit uu noqonaa, Welcome to the Jungle-na semi hit uu ku gaabsaday. Marka toddobaadka koowaad wuxuu keenay 94.75 crore ama 95 crore uu keenay. Toddobaadka labaadna filimkan wuxuu keenay dabcan, sida Box Office India soo daabaceen, 38 crore bar. Sidaas wuxuu kusoo xaray marka 133 crore. Ajay Devgan waa baashaale, saaxiibayaal. Marka magaalka loo banay ninkan odaga waxaa waaye waqtigiisa wacan uu ku jira, marba haddii filimkiisa heerkaas uu gaaray oo aan soo qaadanin. Dhinaca kale, The Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay, asigana maxaa u suuragalay gudaha India toddobaadkiisa kuwaa, saaxiibayaal? Si adag u gadmay, sida shabakada caanka ee soo daabaceyso Sacnilk. Wuxuu soo xareeyay filimkan dabcan 107, 108 crore lacagta gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay, saaxiibayaal, shabakada Sacnilk kasoo xigan karno, ilaa iyo dabcan wuxuu keenay 90 crore first week, waa lacagta nadiifka, taasoo ay ka dhigan tahay si huge inuu u gadmay The Odyssey. Toddobaadkan labaad markuu sii gadmane oo weliba Jimco iyo Sabdi, wuxuu gaari doonaa 100 crore lacagta nadiifka ah. Marka Christopher Nolan waxaa filimadiisa halbeegooda wuxuu yahay gudaha India markii la saaro inay 100 crore ka tilaabaan. This one waxa waa hanaankaas uu ku biiraa, marba haddii sida muuqato ganacsigiisa halkaas uu marayo. Lacagta nadiifka 90 crore ayuu soo xareeyay, sida shabakada Sacnilk kasoo xigan karno. Gross moneygana 100 crore ka tilaabay. Wallahi waxaa waa directorkan caadi maaha, wixii uu la imaadaba waxaa waaye guushooda banaanka waa. Marka ninkan ma loo geli karo. Christopher Nolan, The Odyssey gudaha India waxaa waa one week 90 crore, Jimco iyo Sabdiyo 100 crore ku gaara. Marka 10-ka maalmood ugu horeysa gudaha India 100 crore lacagta nadiifka filimkan kaga tilaaba. No one can stop. Marka cid hor istaagi karto directorka male, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.